Jubbaland markii la dhisayey dhawaaqii Gaboose ka baxayey iyo qolyihii Isaaqa ee Garxajiska wixii ka baxayey waad ilowsan tahay. Wasiirkaaga arrimaha dibaddu markay Madoobe Axmed Xasan isayeen wuxuu ku sheegay khatar ku soo wajahan Bariga Afrika. Taasina Daarood nacayb bay Muuse Biixi oo dowladdii kaa horreysay ku ahayd in nin Hargeysa joogaan weligii Jubbaland arag uu yidhaahdo wax ka sheego Kismaayo iyo maamulka Axmed Madoobe uu yidhahdo khatar dhinac Cali Waraabaa ka mid a dadkii lahaa waa khatar ku soo biirtay Bariga Afrika. Waxaad geysteenna waa laogyahay, waxaad hadda wadaanna waa laogyahay, wixiinu waa qabyaalad cad, waxa laan la yidhaahna ma garanayno. Isaaq baa tihiin, iyagana Dhulbaanta la waa niman Daarood ah. Laakiin waxaa u daran oo aan dhegaysanayay fulinimada Isaaqa. Xalay waxaan maqlayay ugaas hadlayoo leh annagu Irir Samaalaan nahay, Dir Irir Samaale. Mana bilaabin xabad wiil Daaroodna weli meeda ku ridin. Dhulbaanto qayb yaroo ka mid a oo inta caasimadda joogta keliya gobolka Sool ayay sheekadu maraysaa wiilka Isaaqow. Markaa inaad dad laysaan iyo inaad cabsataan ood calaacashaan horta waa kala laba. Geesinimada ku socda cidda ay wax ka daataanna waa la arkaya. Dhulbaanta wax kama daadanaya. Dhulbaante guri qururada kuma jiro, dhaqaalahoodii waad bururseen, haldoorkooda waad layseen, bannaan bay fadhiyaan. Ninka wax ka daadanayaan adiga weeyaan, iyaga maaha. Marka waxaa qurux badan odayga le Irir Samaalaan nahayow, waxaad u raadinaysaa ciidan Dhulbaante fara badan ayaad u raadinaysaan, waanu soo dhawaynaynaa. Laakiin waxaa qurux badan inaad intaad saa u cabsanaysaan inaan aad qof dilin bay ahayd, inaan aad qof dilin bini'aadmiya ayay ahayd. Dhulbaanta haddaan eegnana dee wuxuu la daayahay lafaha yarare hoose ee Isaaq buu la daayahay, lafaha yaryare Isaaqa hoose uu da'laya haddii da'layago waa Daarood. Xaaladduna sidaad moodaysaan ma noqonayso. Dhuuso ayaad xaar moodeen, ayaa dhuuso ayaa xaarida ku noqon doonta oo Ilaahay ogyahay. Faarax Macalina run buu sheegay, odayaasha Jubbaland ka hadlayana run bay sheegeen, garaadada Dhulbahantana run bay sheegeen, aniguna run baan idiin sheegayaa. Qofka Soomaalinima ku jirtaa run buu idiin sheegayaa. Dagaalka Laascaanood ka socdaa waa mid qabiilaysan, lama odhan karo ciidan qaran baa meesha jooga, waa wada Isaaq ciidanka meesha joogaya. Ciidanka meesha joogaya waa ciidan Isaaq leeyihiin beesha iyo door leedahay weyaan, laakiin qaran waxaa la yidhahdaa wax ay ummada isku darsadeen. Shalay waxaad diidanaydeen inuu wiil Daarood idin taliyo, aad diidanaydeen Isaaqow buu Dhulbaantana diiday, annana aan diidina. Wax la qarqaranayaana ma jiraan oo marmarsyo laga dhiganaya ma jiraan. Shalay 30 sano ka hor waxaad diidanaydeen bay diideen, wayna suurtogelaysaa, qasab bayna suurtogelaysaa. Dhulbaantoona ku fikira nimankiina dabadhilifka cararayow, ku fikira maamul intaad noqotaan wiilka Dhulbahanto inaad wasiir Dhulbahanto iyo dhul Daarood ka noqoto. Maamul intaas maamushaan ku xisaab ku fikira. Ya sheekadu markaa wiilka Dhulbahanto ku fikir inaad ismaamusho, lacagtan ceydha yaray gaaladu bixinaysaan inaad adigu bixisid, qandaraaska inaad bixisid, adigu inaad ismaamushid, dhul Dhulbahanta inaad maamushaan. Tiro waxaan malaynayaa Isaaq idinkama tiro badna, idinkamana dhul badna Dhulbahantow. Tirana wiilna maydan dheera, gabadhna maydan dheera, dhulna idinkaa ka dhul badan, tol haddii la yidhahdo idinkaa ka tol badan. Laakiin wiilka dabadhilifka ee khamriga ku cabaya Hargeysow, caqligu ha ku shaqeeyo, damiirku sidii qof caafimaad qaba wiilka Dhulbahanto u fikir. Wiil Dhulbahanto inaad wiil Dhulbahanteed disho inta lacag laguu soo dhiiba aad qaybiso ood walaalkaa disho shaqayn mayso. Waaqicuna kaa la idiin sheegay wayaan garaadadu mar hadday go'aankaa gaadheenna wuu soconayaa. Waa markii labaad ee beesha Dhulbahantay go'aan ay gaadhaan. Marka laga tago 1920kii waa markii labaad. Ingiriis markii uu sayidku la dirirayey sidan oo kale ayaa dhacday, sidaan taariikhda ku aragnay kastoonaan jirin, tan oo kale ayaa dhacday. Go'aankaa garaadada Dhulbahantay maalintay fadhiisteen baa Ingiriis jabkiisii ugu horreysay xorriyaddii Soomaaliya, haddaan taariikhda iyo dib idiin celiyo. Maantana waa markii labaad ee garaadada Dhulbahante ama garaadada Daarood ay fadhiistaan ay go'aan soo saaraan. Markaa waxaynu eegaynaa markaa Ingiriiskii wakhtigiisii iyo maanta. Marka wiilka Isaaqow shalay Ingiriis dhabarkaad ku waday, adigu waad xambaarayso, isagoo dhabarkaaga saaran buu ninka Dhulbahanta dilayay. Koofi raggii horta dilay raggan weeyaan. Laakiin dhibka haysta tolkay waxa weeye dhuuni raaca ayaa ku badan, iimaan laawaha ayaa ku badan, ee Dhulbahante ku badan. Soo dhawow shakaroonada, soo dhawow ayaa ku badan.
Laakiin maanta sheekada way dhammaatay. Mar hadday odayaashii dhaqanka ama garaadadii beesha Daarood ay go'aan gaadheen, go'aankaasi meel kastana waa ka hirgelayaa. Odayaashan hadlay ee Dhulbaante ee xalay ka dhex hadlay Laascaanoodna waxaan leenahay waad mahadsantihiin, garaadadana waad mahadsantihiin baan leenahay. Maamulkan cusub ee loo dhisay Khaatumo State waan soo dhawaynaynaa, waxaan leenahay waa guuliga gobonnimo in maanta Dhulbaanta israacsan yahay. Mar hadday garaadadii israaceen, Dhulbaanta wuu israacay. Mar hadday odayaashii dhaqanka iyo ganacsatadii iyo cuqaashii dhaleedka wasaan, Dhulbaanta wuu israacay. Guushuna wax yar bay jirtaa, wax yar bay jirtaa. Idinku markii horeba Soomaali doon baad ahaydeen, maanaad ahayn Soomaalidiid. Marka wiilkan Isaaqee Soomaalidiidkow, dagaalkaaga wado, bal inta aad wadi kartaan walaal arkaynaa, inta aad gaarsiin kartaan iyo halkaad tegi kartaan baan arkaynaa. Dhulbaanta waa u diyaargaroobay, Daaroodna waa u diyaargaroobaya, waa la diyaargaroobaya, beenna maaha. Daaroodna wuu diyaargaroobayaa, beenna maaha, because durbaanaad tumanaysaan idinka durbaan tumanaya dem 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 dem. Intaad idinkoo beela ciidama magaalo qabsataan oo dadka haldoorkoodii culimo jaan oo masaajidda weerartaan, ayaad waxaad rabtaan rayiga caalamka inaad qalataan oo tirahdaan iyaga isdilaya. Ya maanta laakiin way caddahay, suuqa bartikiisa dadka lagu tooganaya gabdho yaryar oo Daarood Ismaaciil, odaygii Daarood Ismaaciil indhaha buluugaala 2da mitir aan dhalay, odaygii indhaha buluugaala u dhalay ayaa suuqa Laascaanood lagu tooganaya. Toogashadana rag wuu gayaa, dilkana ninka raggii wuu gayaa, ninku wax kasta waa gayaa, laakiin qofku ninka raggii dul ma galo, cabiid ma galo, gumaysi. Ya waxbana loo noqon maaya 100 ka dhintay ee Dhulbaante. Dhulbaanta sidaa dhowr milyana. Dilku maanta dhulbu wuxuu taagan yahay Laascaanood. Laascaanood bay hooyooyin ku gablameen oo ay carruurtoodii ku waayeen, aabbayaalbaa carruurtoodii ku waayeen. Adduunkuna wareegtaa waa silsilad weeyaan, berrina Burco ku xigi doonta. Arrinka aan leena caawa reer Soomaali Isaaqoo meel ku qorta, caawa dhiig wuxuu ku dhex daadanayaa waa Laascaanood. Laakiin waxaa tusi doonaa hadday naftiinu ku jirto Laascaanood iyo Burco inta udhaxayso dad laga waayey, Laascaanood iyo Burco inta udhaxayso shaksi laga waayey xawayaan mooye baa idin tusi doonaa haddii naftiinu ku jirto. Ma maqlaysaan? Intaana ninka wiilka Isaaqoo niyaddaada gasho, haddaad maanta dhiig daadinayso adiga berri waaya. Shalay baad ka cabaadayseen, waxaad leedahay waa nala xasuuqaya, Daarood baan xasuuqaya. Maantana idinkii baa dad xasuuqaya. Marka wiilka Isaaqow, calaacalka iska dhaaf, dir baana ha odhan, Isaaqnimadaad ku adkayso. Ma maqlaysaan? Idinkuna isu diyaariya intaa mid lamida isu diyaariya in gabdha suuqa lagu toogto, hooyooyin suuqa laga oohiyo. Waan awoodnaa, waan karaa. Ilaahayna wuxuu naga dhigay 40 milyan buu naga dhigay, waan awoodnaa. Inkastoo aan meel isugu wada iman karin, kulligay habaar tahay oo Laascaanood iyo waqooyi qaadi karayn, haddaan isugu nimaadna ma qaadi karto. Marka wiilka reer Sheekh Isxaaqow, walaal waxaad u diyaar garowda adiguna inaad ooydo, hooyadaana inay ooydo, aabbaha inuu ooyo, inaad barakacda isu diyaariya. Haddii caqligiinu uu noqday beel baan ku uranoo 15 sanaan beel dilayna, beeshii maanta way jiitay. Hiil waxay u waayeenna waxa waayaan dee iyaga ayaa kala jabnaa, garaadada Dhulbahantaa kala jabnaa, aqoonyahankooda kala jabnaa, waa la kala jeeday. Laakiin maanta hal meel baa la fadhiyaa, hal meel baa la fadhiyaa. Wiilka Jigjiga jooga, wiilka Gaariso jooga, wiilka Kismaayo jooga, wiilka Garoowe jooga, wiilka Buuhoodle joogaa, go'aan cad baa la qaatay, meel baa laga watagan yahay. Ya ogaada, haddii shalay marka aanu anagu daawanayno lahayn Dhulbaanta meel isu raaca, maanta inta aan sheeg waa run. Anigu Jigjigaan ka hadlaya, ani jid waa qabaanaya. Faarax Macallin waa nin ogaadeenoo wuxuu ka hadlayay meesha la Nairobi. Kuwo kale waxay ka hadlayaan oo Daaroodii Kismaayo, kuwo kale Garooway ka hadlayaan, kuwo kale waxay ka hadlayaan Qardho, kuwo kale Baraaga qol bay ka hadlayaan, kuwo hadalku noocaas weer. Marka waqtigii wuu dhammaaday, in badanna waa laydin dulqaatay, in badanna waa la ixtiraamay, dirisnimaa laydinku ixtiraamay, walaaltinimaa laydinku ixtiraamay, abtinimaa laydinku ixtiraamay, waxaad tirsanayseen baa laydinku ixtiraamayay. Ya marka xabaddu weliba ha u qaadanina inay ku ekaanayso Laascaanood keliya. Ceergaaba from Laascaanood way isqabmar bay isqabsanaysaa. Ninkii caana ka cabaya, rasaasta ka cunaya, malab ka cabaya, iyo ninkii suqaar ka cunaya waa la isqabsanayaa. Taana inaad niyadda gashataan runta weyaan. Mar bayna wada bilaabaysaa. Wiilka Ceergaaba joogaan inaad ku nabadgelaysaa u qaadanaya, kan Laascaanood joogana kuma nabadgelaysid. Ya idinka ayaana mas-uul ka noqonaya Muuse Biixiyo gruubka waddanka ka talinaya ee kuwa qabyaalada cuqdadu dishay.
Idinka ayaa mas-uuliyaddeeda qaaday. Wixii meesha ka yimaada wiil Daaroodi ma qaadayo, ku Dhulbaantina ma qaadayo. Mas-uuliyadda wixii meesha ka yimaadana idinkaa dhabarka u ridanaya haddaad xaqiiqda doonaysaan. Laakiin anugu waxaan idin ballan qaadayaa Ceergaaba iyo meesha la yidhahda Ceergaaba iyo meesha la Laascaanood mar inuu dabka oo helcay anaa idin ballan qaadaya. Nin iyo nasiibkiisa, ninka ishu ka soo dhacdo, ka caloosha ka soo dhacdo, ka dhabarka ka jaba, adiga nasiibka cibaadisalow ya. Marka xaalku noocaas weeyaan. Ilaahayna qof kasta wuxuu dalbaduu siiya. Qofkii balaayo dalbadana Ilahay agtiisa wax kasta waa laga helaa. Haddaad Ilaahay agtiisa ka barida nabadgelyo iyo barwaaqana waad ka helaysaa. Haddaad cunfiya dagaal ka baridana waad ka helaysaa. Hadday calooshaada madowdeeda waad helaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay wiilashiina dirba dhawaaqaya, dir Irir Ismaaciil baan nahay leh, ya anagu dir baan nahay oo Irir baan nahayo. Bal dee xabaddu markay bilaabanto waxaad sheegaysaan anu garan maayo. Maanta iyadan xabadlayda ku bilaaban oo dad dilaysaan, haddaad weliba leedihi annagu waxaan nahay dir baan nahay, annagu idin diidi mayno. Waxaa la waxaa doontaan sheegta ya. Xaaladduna halkaa weeyaan. Muuse Bixina waxaan leeyahay, hanjabaadda Deni aad u soo hanjabtay maaha ciyaarta taqaane maaha ya. Denay maanta kalsooni buuraabu haystaa, wiil kasta oo dagaalamaya kalsooni buuraabu haystaa. Daaroodku salaan sare, salaan sare cibaadiga ya. Kalsoonida maanta Deni uu ku hadlaya waa ta odayaasha dhaqanka ee Dhulbahantay ama Daarood, garaadada Dhulbahantay go'aankay qaateen. Deni wuxuu ku qasban yahay inuu safka hore xabadda galo, laakiin shalay waa lagu kala qaybsanaa. Dhulbahanta kuma wada soconin, Jaamac Siyaad baan ku wada soconin, Baarar baan ku wada soconin, beelaha kale Dhulbahantaan ku wada soconin. Laakiin maanta go'aanka ay qaateen garaadadu waa muqadis. Jigjigana waan ka ansixinay, Gaarisana waa laga ansixiyey, Kismaayona waa laga ansixiyey, Garowana waa laga ansixiyey. Anaana speakerkii afka ku hadlayay Somali State aniga weeyaan. Haddaad garaad sugayseen halkan ka hadlayo Suldaan Cabdiraxmaan Badane kama hadlayo, Garaad Kulmiyana ka hadli maayo, because waxaa meesha la isku haystaa iska yarba oo dadka joogaana waa dad iska yar, dad tira yar weeyaan. Markaa Garaad Kulmiye markay Ingiriis iyo Maraykanna soo weeraraan buu isagu fadhiisanayaa. Markaa Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Bade ha sugina maanta inuu hadlo, inuu Jigjiga ka hadlo. Dhaqanka ayaa noocaasa, dhaqankeega waa noocaas. Laakiin haddii wax weyn la arko waa laga yaabaa inuu Garaad Kulmiye, Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Bade ay soo fadhiistaan. Laakiin duruufta jirtaa maanta ma saamaxaysa Suldaan Cabdiraxmaan inuu ka hadlo. Dadka lala dirirayaana waa dadka yaree tirada yar leh. Annagu ma doonayno cid aan ku xadgudubno oo qabsanno oo gumaysano, laakiin meeshaas inay xoradaan rabnaa keliya oo maamulka Khaatumo State cagooda isku taagaan, federaalka Soomaaliya hoos tagaan, Puntlandna shaqo ku yeelanin, Somalilandna shaqo ku yeelanin. Xaqiiqdu taas wey. Annagu intaan u baahnay intaa waayaan maamul beesha Daarood leedahay meesha in laga dhiso, Somaliland lamida oo Puntland lamida. Waa xaqiiqdu, waa taas. Marka Muusow, Deni kartida uu ku hadlaya, xiniyaa ku hadlaya, xiniyo garaadaa ka dambeeya oo boqortooyaa ka dambeysa. Maanta go'aankaa Deni qaatayna waan ku taageersanahay. Wixii hore odhan jirayna Deni waa cafisi masaamaxin adag. Wixii hore aan ku colaadin jirayna waa dhammaatay. Maanta boqor Daarood baa tahay, waanu ku daba joogsanaynaa, waanu kugu ixtiraamaynaa, waanu ku garab gelaynaa ya, waanu ku garab gelaynaa. Marka adoo boqortooyadii Daaroodana hogaami. Aad iyo aad baan in salaamaya. Asalamu calaykum raxmatullah.